Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii Onjon uu kasoo daba orday JJ, waxaa arkaynaa asigoo geedaha dhex maraayo oo xawaare zaa'id ee ku socdo. Waxyar kadib wuxuu ka daba imaaday JJ oo sii ordaayo. Maadaama JJ waqti badan uusan haysanin, wuxuu go'aansaday intii tabartiisa inuu ordo. Xitaa alaabtii uu watay wuu iska tuuray isagoo ka cabsanaya inay culeys ku noqdaan. Si lama filaana JJ dhagax ayaa lugta u galay, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Markuu isdhahay soo istaag, wuxuu arkay Onjon oo hortiisa taagan. Onjon ayaa wuxuu ku yidhi, maxay tahay adiga sababta rafaadkan oo dhan aa u maraysid? Haddii sidaan waalid aa usii ordo, ma laga yaabo inaad meeshaas ka gaarto. Xitaa haddii aad ka gaarto, meesha waxaa tagay adigoo aad u daalan, dagaalna aa geli karin. JJ isagoo daal fara badan ka muuqda ayuu soo istaagay, wuxuuna ku yidhi Onjon, aniga reerkayga markii la baabi'inayay aad ayaa u yaraa, waxna kama qaban karin. Balse hadda awood ayaa leeyahay, mana ogolaanayo dadka familkayga baabi'iyey inay dad kaloo masaakiin ay baabi'iyaan. Onjon markuu arkay ninkan inay ka go'an tahay inuu meeshaas aado, waxa maskaxdiisa bedeli karin aysan jirin, ayuu go'aansaday inuu caawiyo, wuxuuna ku yidhi dhabarkayga soo fuul. JJ oo yaaban ayaa wuxuu ku yidhi, maxaa ka wadaa dhabarkaaga see usoo fuulaa? Onjon wuxuu ugu jawaabay, aniga waxaa aqaanaa taatika zaa'idinayso xawaaraha qofka uu ku ordi karo, waana qaabka adiga aa kaaga daba imaaday. Sidaas darteed dhabarkayga soo fuul, si dhaqsi leh ayaa kugu geynaa meesha ay u socotid. JJ markuu hadalkaas maqlay wuu aamini waayey inay ninkan daacad ka tahay iyo inuu kaftamayo. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa gabadhii yareed ee ka shaqaynaysa guriga Valeria. Gabadhii ayaa iridda soo furtay, kadibna markay aragtay wixii iridda hor yaalay way isku naxday. Naxdinta ay naxdana waxay sababtay alaabta ay haysay inay dhul ku dhacdo. Gabadhii waxay bannaanka ku aragtay Valeria iyo ninka iyada u shaqaynayay oo dhulka jiifaan. Isla markii labadoodii waa la soo qaaday, gudaha ayaa la soo geliyey, dhaawacyadoodana waa la daaweeyey. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa Valeria oo ciidankeeda ooga sheekaynayso wixii ayaga ku dhacay. Ciidanka markay sheekada maqlay aad ayay u xanaaqeen. Ninkii faallooga ahaa ayaa wuxuu yidhi, saan kuma dayn karno, waa inaan ciidankeena oo dhan isku soo aruurinaa, kadibna weerar aan ku qaadnaa. Qaar ka mid a dadka ayaa waxay dhaheen, suurtagal maaha inaan ururka Murim oo dhan aan weerar ku qaadno. Ninkii faallooga ahaa ayaa si lama filaana warbixin soo xasuustay, wuxuuna ku yidhi Valeria, intaa maqneed waxaa warbixin nagu soo gaartay in ciidamo fara badan ay isku aruurinayaan magaalada bannaankeeda. Waxaana ka cabsanaynaa ciidamadaas ujeeddadooda inay tahay inay annagana soo weeraraan. Valeria waxay ugu jawaabtay, weerarkooda waxay ku soo aadiyey xilli aniga aa dhaawac ahay, awooddeeda oo dhanna aa isticmaali karin. Ninkii faallooga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi Valeria, hadda maxaa sameynaa? Valerian waxay ugu jawaabtay, qolka ha la ii baneeyo, waxaa rabaa awooddeeda inaa dib u soo celiyo, sunta jirkayga ku jirtana aa ka saaro. Ciidanka waxay ku dhaheen Valeria, adiga waxba has dhibin, intii anaga aa joogno suurtagal maaha in meesha la qabsado, nafteena ayaa u huraynaa inaan badbaadino dadka meeshan ku nool. Valeria markay hadalkaas maqashay aad ay u farxday, waxayna aamini weysay dad saan daacad u ah inay ciidankeeda ku jiraan. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa guddoomiyaha ururka Murim iyo Leo oo isla fadhiyaan. Hortooda waxaa yaalay sanduuq ee ku jirto gacantii laga soo jaray Valeria. Guddoomiyaha ururka Murim ayaa wuxuu ku yidhi Leo, aniga waxaa ii ballanqaaday Valeria meydkeeda inaa ii keeni doontid. Meeshaan waxaa u jeedaa hal gacan inay ku jirto ee see wax u jiraan. Leona wuxuu ugu jawaabay guddoomiyaha, qaladka anigaa iskale, sababtoo ah waxaa aaminay qof aan la aamini karin. Guddoomiyaha wuxuu ku yidhi Leo, haddii hawshan gacantaada aa ku qaban lahayd dhibaatada ma dhici laheen. Leo wuxuu ugu jawaabay guddoomiyaha, ciidan ayaa u dirnay gobolka Sichuan, waxaana ka codsanay saddexda qabiil ee degan gobolka Sichuan inay naga caawiyaan qabiilka Valeria inaan soo afjarno. Waxaa warbixin igu soo gaartay codsiga in nagala aqbalay. Qabiilka Buudhiistaha dagaalyahankooda ugu khatarsan ayaa ciidankeena lagu soo daray si uu noo caawiyo. Guddoomiyaha markuu hadalkaas maqlay wuxuu u muuqday inuu qorshahan ku qancay, wuxuuna ku yidhi Leo, qorshahan ninka keenay magaciisa maxaa la dhahaa? Leon wuxuu ugu jawaabay, magaciisa waxaa la dhahaa Maxivu. Hogaamiyaha ururka Murim markuu magaciisa maqlay wuxuu ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan hal mar la kulmo. Intaas kadib hogaamiyaha wuxuu ku yidhi Leo, marka dambe ay ii imaanaysid waxaa kaa rabaa Valeria oo dhammaystiran inaa ii keento. Intaas kadib sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa xerada ee degneed Valeria. Waxaa arkaynaa ciidamada oo isku diyaarinayaan dagaal inay galaan. Ninkii faallooga ahaa ayaa shimbir warqad ay ku dhigan tahay meel u diray, asigoo codsanaya qeybaha kale ee ka tirsan ururkooda inay ciidan usoo diraan. Si lama filaana mid ka mid a waardiyayaasha ayaa qayliyey, wuxuuna yidhi cadowgii ayaa imaaday. Dadka aan dagaalami karin oo haweenkii carruurta u badnaa meel gooni ayay ku dhunteen. Qaylidii iyo shanqartii bannaanka ka yeeraysana waxaa maqashay Valeria oo isku dayaysa sunta jirkeeda ku jirta inay iska saarto, balse suntan sun si fudud lagu saari kara ma ah. Isla markii ciidamo fara badan oo ay soo direen qabiilka Jegal ayaa irid ka soo galeen, waxayna iska hor imaadeen ciidamadii Valeria oo uu hogaaminayo ninkii faallooga ahaa. Ninkii faallooga ahaa isla markii wuxuu bilaabay inuu ciidamadii caayo, wuxuuna ku yidhi, haddii aa u imaadeen inaad dagaalantaan, maxaa la taagantihiin? Ciidamada xanaaq dartiis waxay sameeyaan ayay garan waayeen, maadaama ayaga amar lagu soo siiyey inaysan tilaabo qaadin ilaa amar la siiyo. Waxyar kadib waxaa imaaday ninka hogaaminayay ciidamadii qabiilka Jegal, wuxuuna ku yidhi ciidamadii kale, sida ugu dhaqsiyaha badan issoo dhiiba haddaa rabtay inaad noolaataan, haddii kale dhammaantiini iyo dadka meeshan jooga oo dhan waa la xasuuqi doonaa. Ninkii faallooga ahaa markuu maqlay ninkan hadalkiisa, jawaab fiican ma siinine caytin ayuu raaxada ooga qaaday. Ninkii hogaamiyaha ahaa markuu maqlay qaabka loogu jawaabay, xanaaq dartiisa xididada jirkiisa ku jira ayaa soo baxeen. Kadibna wuxuu bilaabay inuu khudbo kale meesha kasoo jeediyo, asiga oo sheegaya cidda uu kasoo jeedo iyo awoodda uu leeyahay. Balse intuusan warkiisa dhammaysanin, ninkii faallooga ahaa ayaa ka dhex galay, wuxuuna ku yidhi, adiga haddaa u imaatay inaad dagaalanto, dagaalka noo bilow, haddii kale warkaan tirada badan naga jooji. Ninkii hadalkaas markuu maqlay seeftiisa ayuu la soo baxay. Ciidamadii Valeriana dagaal ayay isku diyaariyeen.
Ayadoo xaaladda meel adag ay taagan tahay ayaa si lama filaan waxaa qolka ka soo baxday Valeria oo aad u xanaaqsan. Kadibna marada garabka u saarneed oo sida xabadda oo kale u socota ayay waxay kusoo tuurtay ninkii ciidanka hogaaminaya. Ninkii weerarka degdega ahaa lama filaan ayuu ku noqday, wayna ku adkaatay marada inuu iska difaaco. Isla markii qof ayaa ka qabtay maradii haadaysa ee ninka lagu soo tuuray. Qofka ka qabtana waa dagaalyahankii halista badnaa ee soo direen qabiilka Budhiistaha. Naagtan waa naag halis badan, martial artskeedana uu aad u sareeyo. Waagi hore waxay ahaan jirtay qof dilaay ah oo dadka eber ka dhigay, balse markay kusoo biirtay qabiilkan Budhiistaha wixii ka dambeeyey, waxay iska dhigtaa inay tahay qof fiican. Valeria markay naagtan waalan aragtay, lama filaan ayay ku noqotay, sababtoo ah qof awooddiisa heerkan gaarsiisan tahay xilligan la joogo lama dagaalami karto. Valeria isla markii maradeeda ayay gadaal u jiidatay, waxayna ku tiri naagtii Buudhiistaha ahayd: "Qabiilkaaga iyo keyga wax khilaaf oo naga dhexeeya ma jiro. Maxay tahay sababta dagaalka ugu soo biirtay?" Naagta isla markii labada gacmood ayay isku qabsatay, waxayna bilaawday waxaa la aqoonin inay akhriso. Kadibna waxay ku tiri Valeria: "Aniga waxaa la ii xilsaaray adduunka xumaanta iyo dadka xun inaan ka nadiifiyo, adigana dadkaas ayaa ka tirsan tahay." Kadibna waxay u qosashay sida qof waalan oo kale, taasoo cabsi gelisay xitaa ciidanka iyada la socday. Valeria hadalkeeda markay maqashay aad ayay u xanaaqday. Kadibna waxay bilowday enerjiga halista badnaa ee loo yaqaanay Killing Intent inay sii deyso, kaasoo muujinaya qofka inuu yahay dilaay ama dagaalo fara badan oo kasoo qayb qaatay. Naagta Budhiistaha ahayd waxay ku amartay ciidanka ay la socotay inay hooshooda qabsadaan. Haddii Valeria ay isku daydo inay celisana, ayada ayaa la dagaalamayso. Ninkii oo yaaban hadalkaas markuu maqlay, xanaaqiisa hore ayuu kusoo laabtay. Kadibna wuxuu ku amray ciidankiisa sida ugu dhaqsaha badan in dadkan la baabi'iyo. Labadii ciidan ayaa shab is dheheen, kadibna waxay bilaabeen inay halhal isku dilaan. Naagta Budhiistaha ahayd waxay la soo baxday seef aad u mirirtay oo muddo fara badan meel ku xariisnayd. Kadibna waxay ku tiri Valeria: "Seeftaa ma xasuusataa? Seeftan waa seefta ay isticmaali jiray waagi hore. Tanii markaa qabiilka Budhiistaha ku biirina meel ayaa iska dhigay. Maadaama seefta muddo fara badan aan la isticmaalin, way af beeshay, waxna ma jari karto. Keliya waxay wax jari kartaa marka enerjiga jirkayga ku jiro aa u isticmaalo. Haddii adiga dagaalkaa banaanka ay ka istaagto, anigana seeftaa ma isticmaali doono. Balse haddii aad isku daydo inaad dagaal kusoo biirto, anigana seeftan ayaa isticmaali doonaa." Valeria markay hadalkaas maqashay, waxay ku hadashay ayay garan weysay, maadaama naagtan ay ka awood badan tahay xaaladda hadda ay ku jirto marka loo fiiriyo. Ayadoo ka fikiraysa waxay samayn lahayd ayaa si lama filaana mid ka mid a ciidamada qabiilka Jeegaal gadaasheeda ka qayliyey, wuxuuna yidhi: "Haweenkii iyo carruurta meesha ayay ku dhuumanayaan." Valeria markay hadalkaas maqashay aad ayay u xanaaqday, waxayna isku dayday ninkii inay disho intuusan qolka gudaha u galin. Balse naagta Budhiisaha ahayd ayaa seefta kusoo taagtay, waxayna ku tiri: "Ma waxaa rabtaa dagaalka inaad kusoo biirto?" Valeria waxay ogaatay dagaalkan sinaba inaysan uga baaqan karin. Kadibna ayadoo awooddeeda dhan isticmaalayso ayay maradii ay wadatay sida waranka oo kale kusoo riday naagta Budhiisaha ahayd. Naagta Budhiisaha ahayd markay aragtay weerarka degdega ah ee lagu soo qaaday, kor ayay uga booday. Kadibna waxay ku tiri: "Qalad weyn ayaa samaysay, waxaa kuu rooneed inaad dagaalka banaanka ka joogto." Valeria isla markii waxay isku dayday maradii dheereed ee wadatay inay ku duuduubto naagta Budhiistaha ah. Naagti markay aragtay in marada dheereed lagu duuduubi rabo, ayay enerjiga jirkeeda ku jiro waxay ku dabaqday seefteeda. Kadibna maradii ayay 100 qaybood u kala jartay. Isla markiina weerar degdega ayay kusoo qaaday Valeria. Valeria lama filaan ayay ku noqotay weerarka lagu soo qaaday. Kadibna marada ay wadatay ayay sida gaashaanka oo kale isaga dhigtay. Balse intay weerarkaas ku mashquulsanayd, naagta Budhiistaha ahayd xawaare aan caadi ahayn ayay kusoo dhaqaaqday. Markii ay Valeria usoo dhawaatayna, seefta ayay xabadka uga dhufatay. Valeria markuu dhaawacaas gaaray, kor ayuu u booday. Kadibna waxay fuushay guriga saqafkiisa kore. Valeria waxay aragtay meesha ay seefta ka sartay oo qiiq uu ka baxayo, taasoo muujinaysa enerjiga halista badnaa ee seefta la socday inuu jirkeeda soo galay. Dhinaca kale, ninkii haddaayay qaylinayay qolka ayuu gudaha u galay, wuxuuna soo jiiday labadii walaalaha ahaa midka badbaadi oo dhaawac ah. Naag jiirada fadhisay ayaa isku dayday inay ku qayliso ninka qolkooda soo galay. Ninkiina wuxuu ku yidhi: "Waxbaa ka welwelin, markaa ninkan soo dilo adinka ayay ku xigtiin." Gabadhii carabka laheed oo ayadana meesha fadhisay ayaa markay warka maqashay ninka lugtiisa isku duubtay. Ninkii haraante ayuu ku dhuftay asigoo raba inuu gabadha iska fujiyo, balse gabadhi lugtiisa ayay koolo ku noqotay. Ninkan aad ayuu u xanaaqay, kadibna seeftii meesha gacanta looga qabanayay ayuu dhabarka uga dhuftay. Naagihii kale oo qolka ku jira markay arkeen gabadhan geesinimadeeda ayay ninkii ayagana ku kooleysmeen. Ayadoo meesha dhan buuq ay noqotay ayaa naagta dhanka iridi jirtay seef dhabarka loogu dhuftay. Naagtina markay dhulka ku dhacday, waxaa arkaynaa ciidamo fara badan inay qolka soo galeen. Valeria ayaa dareentay qolkii dadka ay ku jireen inay ciidamo galeen. Maadaama ayada ay badbaadin karin, waxay u baaqday ninkii faallooga ahaa, waxayna ku tiri: "Dadka qolka ku jira soo badbaadi." Ninkii faallooga ahaa markuu arkay qolka inay ciidamo ka buuxsameen, ayuu afartoo qof oo asiga agtiisa taagnaa ku yidhi: "Isoo raaca." Kadibna wuxuu aaday qolka dhinaciisa, balse intuusan qolka gaarin waxaa soo kala dhexgalay hogaamiyihii ciidanka watay, wuxuuna ku yidhi: "Xaggee u socotaa?" Valeria oo ku mashquulsan dadkii dhulka taagnaa ayaa si lama filaan waxay dareentay naagtii Budhiistaha ahayd ayadana inay soo fuushay saqafka guriga. Naagti waxay ku tiri Valeria: "Waxay u muuqataa inaad meel kale ku mashquulsan tahay oo dagaalkeena aadan ku mashquulsanayn." Valeria markay hadalkaas maqashay aad ayay u xanaaqday. Kadibna waxay isku dayday inay isticmaasho taatikada halista badneed ee loo yaqaanay sagaalka hilaac. Inkastoo xaaladda jirkeeda uu ku jiro xilligan aysan isticmaali karin awooddan, haddana waddo kale uma furno oo way ku khasban tahay inay isdifaacdo. Naagta Budhiistaha ahayd waxay ku tiri: "Waxay u muuqataa hadda inaad rabtid inaad si sax u dagaalantid." Valeria oo rabta inay weerarka ku soo qaado ayaa si lama filaana dhiig fara badan afkeeda ka imaaday, waxayna u muuqataa sunta jirkeeda ku jirta inay kusii faaftay. Ayadoo dhulka fadhiso ayaa naagta Budhiistaha ahayd kor imaaday, kadibna seefta ayay qoorta ka saartay, waxayna ku tiri: "Waa ka xumahay inuu jirkaaga dhaawac kale soo gaaray. Waxaa fiicnaan lahayd inay awooddaada dhan aad soo bandhigto. Marba hadday xaaladaada saan tahay, waxaa fiican inaad dagaalkan soo afjaro."
Kadibna seefteeda ayay kor u qaaday ayadoo rabtay inay qoorta ka jarto Valeria, balse intaas qoorta ku dhufanin, falaar hadiisa ayaa lagu soo riday naagta Budhiistaha, ayadana si fudud ayay isaga xirtay falaarta lagu soo riday. Sidoo kale ciidamadii soo galeen qolkii haweenkii iyo carruurtii ay ku jireen ayaa ninkii ugu horreeyey oo raba inuu gabadha yareed dilo, si lama filaana asigana qoorta ayaa falaar oga dhacday. Naagta Budhiistaha ahayd waxay fiirisay seefta meesha ay falaarta oga dhacday, waxayna aragtay seefta oo dhan inay gariirayso, taasoo muujinaysa qofka falaarta soo tuuray qof sahlo inuusan ahayn. Valeria iyo ninkii faallooga ahaana hal mar ayay waxay fiiriyeen meesha falaarta laga soo tuuray. Falaarta la sheegayona cid kale sooma tuurin ee waxaa soo tuuray JJ oo ugu dambeyn dagaal kusoo biiray. JJ wuxuu u muuqday inuu aad u xanaaqsan yahay, wuxuuna la hadlay dhammaan dadka meesha joogay. Wuxuu ku yidhi: "Waa ku qaldanaa aniga hadafkeyga keliya inaan ka dhigo argosi." Kadibna laba falaarood oo sun leh ayuu wuxuu ku dhuftay laba nin oo asiga u dhowaayeen. JJ hadalkiisa ayuu sii watay, wuxuu yidhi: "Maadaama aan xoogga saaray inaan aargoosto, waxaa iloobay dadka aniga igu hareereysnaa." Kadibna saddex falaarood oo sun leh ayuu la soo baxay, markaasuu saddex nin kale oo meesha taagnaa ayagana ku dhuftay. JJ wuxuu kaloo yidhi: "Maanta wixii ka dambeyso ma cidleen doono dadka aniga caawimaaddeeda u baahan." Naagta Budhiistaha ahayd aad ayay u fiirisay JJ ayadoo meesheeda saaran, waxayna qiimeynaysay JJ awooddiisa intaysa dagaalka soo galin. Mid ka mid a ciidankii oo JJ aan aqoon u lahayn ayaa ku soo orday, asigoo raba ninkan dadka falaaraha ibirka ooga dhigay inuu qabto. Balse markuu JJ usoo dhow yahay ayuu JJ wuxuu sii daayey enerjiga halista badnaa ee loo yaqaanay Killing Intent, kaasoo muujinaya qofka inuu dilaa yahay ama dagaalo fara badan uu kasoo qayb qaatay. Enerjiga wuxuu awood u leeyahay qofka aad la dagaalamaysid inuu cabsi iyo argagax ku abuuro, taasoo kuu sahlayso inaad si fudud ku disho. Ninkii naqaska ayaa ku dhegay, afkiisana wuxuu bilaabay inay xumbo fara badan ay kasoo baxdo. Mid ka mid a ciidankii ayaa wuxuu ku duldhacay dadkii faraha badnaa oo JJ laayay. Kadibna markuu arkay falaaraha JJ uu dadkan ku dhuftay inay sun lahaayeen, ayuu wuxuu gartay qofka ay la dagaalamayo inuu yahay daragoonkii sunta. Ninkii isla markii ciidanka kale ayuu wargeliyey, wuxuuna ku yidhi: "Daragoonkii sunta ayaa dagaalka soo galay." Markii magacaas la maqlay, dhammaan dadka dagaalamaya dagaalka way joojiyeen, waxayna soo fiiriyeen meesha uu taagnaa JJ. Maadaama Max Sivu uu JJ magac qaldan magaalada u geliyey, dadka waxay aaminsan yihiin JJ inuu yahay dilaay halis badan. Ninkii ciidamadii qabiilka Jeegal hogaaminayay marka uu maqlay in JJ dagaalka uu kusoo biiray, aad ayuu u xanaaqay, maadaama JJ ciidamo fara badan oo qabiilkiisa ka tirsan uu hore usoo baabi'iyey. Wuxuu go'aansaday ninkaa halista badan inuu gacantiisa ku dilo. Seefta uu watay ayuu isla kala taagay, asigoo raba inuu JJ ku dhufto. JJna wax walwal ee kama muuqanin. Markii uu ninkan usoo dhow yahay ayuu falaarta sunta lahayd qoorta uga dhuftay. Ninkii markay falaarta ku dhacday, seefta uu watay uu iska tuuray, kadibna dhulka ayuu ku dhacay asigoo aad u qaylinaya. JJ intaas kadib isagoo aad u xanaaqsan ayuu wuxuu la hadlay ciidamadii meesha soo weerareen, wuxuuna ku yidhi: "Dhammaantiina hal qof meeshaan nolol ogama tagay." Si lama filaana naagta Budhiisaha ahayd ayaa JJ gadaashiisa kasoo muuqatay, waxayna ku tiri: "Ma kula tahay keligaa inaad dhammaanteennana dili karto?" JJ wuu isku naxay markuu naagta hadalkeeda maqlay, kadibna wuxuu isku dayay mindidii yareed uu watay inuu naagta ku dhufto, balse naagta mar hore ayay meesha ka carartay, maadaama xawaaraheeda uu ka badan yahay midka JJ. JJ mar kale ayuu soo jeestay, wuxuuna arkay naagta Budhiistaha ahayd oo meel asiga u dhow taagan. Gacmaha ayay isku haysatay, waxayna baryeysay Ilaahayga iyo caabudaysay. Waxayna ku tiri JJ: "Aniga waxaa la iisoo xilsaaray inaan adduunyada ka baabi'iyo xumaanta iyo dadka xunxun, adigana waxaa ka mid tahay dadka la iisoo xilsaaray inaan baabi'iyo." Valeria oo guriga korkeeda saara ayaa la hadashay naagta Budhiistaha ahayd, waxayna ku tiri: "Adiga waxaa laguu soo diray inaad dagaal kor kala socotid. Maadaama aniga dagaalka aa ka baxay, adigana waxaa ku khasban tahay inaad dagaal ka baxdo." Naagta Budhiistaha ahayd ayadoo qoslaysa ayay waxay soo fiirisay Valeria meesha ay saarnayd, waxayna ku tiri: "Dagaalka waxaa soo galay qof aan la filanaynin, sidaas darteed anigana waa ku khasbanaya inaan soo galo." Valeria waxay ku tiri: "Adiga waxaa iska dhigtaa inaad wanaag ka shaqaysid, xumaantana aad ka hortagtid, balse haddii dadka masaakiinta ee meeshan jooga dhammaantood aa laysid, dunida Miyurum oo dhan waa laga ogaan doonaa idinka waxaa samayseen." Naagta Budhiistaha ahayd seefteedii mirirka ayay la soo baxday, waxayna ku tiri Valeria: "Haddii qof meeshaan noolal uusan ooga bixin, yaa baasoo dunida Miyurum u sheegaya wixii meeshan ka dhacay?" Valeria indha ayaa ka soo haray markay aragtay naagta ay la hadlowsa naag waalan inay tahay. Si lama filaana naagta Budhiistaha oo iska qoslayso laba falaarood oo deg deg ayuu JJ kusoo riday. Naagta Budhiistaha ahaydna labada falaarood si fudud ayay isaga xirtay. JJna markuu arkay falaarihii uu riday inaysan naagta ku dhicin, ayuu asigana xawaare aan caadi ahayn kusoo dhaqaaqay, asigoo raba inuu naagtan soo afjaro. Kadib weerar deg deg ah ayuu kusoo riday, asigoo isticmaalaya enerjiga jirkiisa ku jiro. Naagta Budhiistaha ahayd si fudud ayay isaga xirtay weerarkii uu kusoo riday JJ, kadibna seefteeda ayay kor u qaaday, taasoo sababtay JJ inuu gadaal u biibo. Naagta Budhiistaha ahayd waxay go'aansatay inay JJ ka takhalusto, kadibna seefta mirirka eed ay wadatay ayay wax ku dabaqday enerjiga halista badan ee jirkeeda ku jiro. Markaas ayay isticmaashay taatikooyinkeeda ugu halista badnaa mid ka mid ah. JJ uu isku naxay markuu arkay weerarkan halista badan ee lagu soo riday, kadibna wuxuu isku dayay intii tabartiisa inuu u gembiyo, inkastoo qaar ka mid ah enerjiga uu jirkiisa taabtay. Xitaa dadka kale oo ka tirsanaa ciidanka qabiilka Jeegaal oo ka agdhawaa JJ weerarka halista badnaa ayaa kala jaray. Naagtii waalneedna waxay u qosashay sida shaydaankii oo kale, mana kala jeclo qofkii gacanteeda ku dhinto, ayada ujeedadeedu waa inay JJ disho. Dadkii meesha ka dhawaa markay arkeen naagta Budhiistaha inay waalatay ayaa waxay go'aansadeen inay kala cararaan. Si lama filaana qof ayaa wuxuu yidhi: "Adiga laguma xilsaarin inaad dadka layso ee waxaa laguu soo xilsaaray inaad dagaal kor kala socoto." Naagta Budhiistaha ahayd iyo JJ ba hal mar ayay gadaal soo fiiriyeen. Qofka hadalkaas yirina cid kale maahane, waa Onjon oo wato gambaleelkii duleelsanaa oo JJ dhagaha tiray. Wuxuuna ku yidhi naagta Budhiistaha ahayd: "Waxaa iska dhigaya inaad tahay qof wanaag ka shaqaynayo, balse markaan lagu arkaynin waxaa rabtaa dadka masaakiinta inaad laysid." Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa daqiiqado ka hor markii uu Onjon imaanayay. Onjon markii ugu horreysay uu guriga soo galay, wuxuu arkay dad fara badan oo haweenay carruur iskugu jiraan oo la baabi'iyey.
Kadibna wuxuu arkay naagta Budhiista ahayd oo loo xilsaaray inay dagaalkan kor kala socoto oo dadka gacanteeda ku baabi'inayso. Naagta Budhiista ahayd waxay ku tiri Onjon, "Adiga waxaa ka tirsan tahay mid ka mid ah saddexda qabiil ee dega gobolka Sichuan. Sidaas darteed maxay tahay sababta aniga ii hor istaagaysid?" Onjon wuxuu ugu jawaabay naagta Budhiista ahayd, "Adiga laguma soo dirin dad masaakiin oo hub ah haysanin inaa xasuuqdo, ee waxaa laguu soo diray dagaalka inaa kor kala socoto." Naagta Budhiista ahayd hadalkaas markay maqashay aad ayay u xanaaqday, waxayna ku tiri Onjon, "Maadaama waqti fara badan aa la qaadatay daragoonkii sunta, waxay u muuqataa adigana inaa waddada saxda ah ka leexatay, waddo qaldanna aa ku socotid. Sidaa darteed aniga waxaa ku qasbanaya inaa adiga kugu daro dadka la baabi'inayo maanta." Ayadoo rabta inay soo weerarto Onjon oo meesha taagan ayaa si lama filaana JJ oo haadaya gadaasheeda ka imaaday. Balse naagta Buudhiista ahayd si fudud ayay isaga xirtay weerarka JJ, maadaama ayada awooddeeda iyo awoodda JJ farqi weyn uu u dhexeeyo. JJ wuu isku naxay markuu arkay sida fudud ee naagta isaga difaacday weerarka uu ku soo qaaday. Kadibna ayadoo qoslaysa ayay soo fiirisay, waxayna ku tiri, "Khiyaanooyinkaaga oo dhan waa fahansanahay." Isla markii JJ laba falaarood oo sun leh ayuu kusoo riday, labadii falaaroodna si fudud ayaa loogu gembiyey. Kadibna wuxuu isku dayay mid kale inuu ku dhufto, balse gacantii falaarta uu ku hayay ayay qabatay naagta Budhiista ahayd. Markaas ayay ku tiri, "Haddii awooddaada oo dhan intaa ay tahay, suurtagal maa inay iga guulaysatid." Kadibna haraanti aan caadi ahayn ayaa caloosha ugu dhufatay, taasoo sababtay JJ banooni camal inuu u biibo derbi asiga ka dambeeyin uu ku dhammaado. Isla markii naagta Budhiista ahayd ayadoo xawaari zaa'id ay ku socoto ayay waxay soo weerartay JJ. JJna weerarka wuxuu isaga xiray mindiyihii yaraa uu watay. Labadoodina waxay bilaabeen inay weeraro isdhaafsaan. Inkastoo JJ waqtiga badankiisa uu isdifaacayay, naagta weeraradeeda zaa'id ayay noqdeen, JJna jirkiisa dhaawacyo fara badan ayaa kasoo muuqday. JJ markii uu dareemay inuu dagaalka saan kusii wadi karin ayuu maro sun ay ku jirto kala soo baxay jeebkiisa. Markaas ayuu naagta kusoo tuuray. Naagta markay aragtay marada lagu soo tuuray ayay isla markii seefta ay wadatay isaga dhufatay. Maradii sunta ay ka buuxdan dhinac ayay u biibtay iyadoo dilaacin. JJ markuu arkay maradii sunta ku jirta inaysan weli dilaacin ayuu wuxuu isticmaalay taatikada halista badneed uu ka baranayay Valeria si marada sunta ay ku jirta ay u dilaacdo. Maradina markuu taatikada la helay isla markii way qarxday. Meesha oo dhan naqiiq ee sun ka buuxda ayaa isqabsaday. Naagta Budhiisahayd isla markii sanka ayay qabsatay ayadoo ka cararaysa sunta halista badan inay jirkeeda gasho. JJ isla markii xawaare aan caadi ahayn ayuu kusoo dhaqaaqay, asagoo raba inuu fursaddii ka faa'iidaysto. Balse intuusan qiiqa soo galinbo gacan haadaysa ayaa ku dhacday, taasoo sababtay JJ banooni camal inuu usoo biibo, kadibna derbi meesha ku yaalay uu ku dhammaado. JJ waxay u muuqataa markaan jug culus inay ku dhacday, inuu dagaalka sii wadan ay ku adag tahay. Onjon ayaa u imaaday, wuxuuna isku dayay JJ inuu soo kiciyo. Onjon wuxuu ku yidhi JJ, "Haddii tabar aa ku dhaqaaqda ay kugu jirto, waxaa kugula talinaa inaa meeshaan ka cararto, aniga ayaa naagtan sii celinaya." JJ wuxuu ku yidhi Onjon, "Suurtagal maa inaan dagaal ka cararo, xitaa dagaalkaas hadduu yahay dagaal aanan ku guulaysan karin." JJ wuxuu isku dayay inuu soo istaago. Wuxuu kaloo ku yidhi Onjon, "Adiga haddaad doonto icaawi ama iska daaya, waa howl kuu taalo." JJ intuusan meel dheer gaarin, naagta Budhiisaa ahayd oo ordaysa ayaa kasoo dhexbaxday qiiqa. Seefteeda ayay isla kala taagtay iyadoo rabto JJ inay markaan soo afjarto. Balse JJ ayaa weerarkeeda si lama filaana ugu gembiyey, inkastoo meesha seefta ee ku dhacday laba qayb ee u kala go'day. Onjon ayaa isku naxay markuu arkay naagta Budhiistaha awooddeeda. JJ ayaa wuxuu ku yidhi Onjon oo yaaban, "Ama i caawi ama meesha ka carar intay naagtan waalan ku dilin." Naagta Budhiista ahayd mar kale ayay weerar halis badan kusoo qaaday JJ. JJna seef uu dhulka ka soo qaaday ayuu weerarka iskaga xiray. Balse naagta Budhiistaha awooddeeda zaa'id ayay ahayd. Isla markii seef ayay garabka uga dhufatay JJ. JJna dhiig ayaa afkiisa ka yimaaday markay jugtaas ku dhacday. Ayadoo xaaladda ay meel xun marayso, JJna ay seefta madaxa uga dhici rabto, Onjon ayaa laba qori jeebkiisa kala soo baxay. Kadibna wuxuu bilaabay labada qori inuu isku garaaco. Markuu isku garaacana waxaa ka dhashay dhawaaq naagta Budhiistaha ahayd jirkeeda dhan gariiriyey. Naagta waxay ku tiri Onjon, "Haddii aad joojin weyso waxa aad garaacaysid, ogow adigana inaan ku dili doono." Onjon warkeeda ma dhegaysanin, ulihii ayuu isku sii garaacay, taasoo sababtay naagta Budhiistaha ahayd xanuun fara badan inay dareento. Naagta Budhiistaha ahayd dhagaha ayay qabsatay markii ay u adkaysan weysay dhawaaqa ka soo baxaya ulaha uu isku garaacayo Onjon. Naagta Budhiistaha ahayd markay u adkaysan weysay dhawaaqii tirada badnaa ayay si lama filaana dhagaheeda gacmaheeda ku dilaacisay, taasoo sababtay dhagaheeda inuu dhiig ka imaado, dhawaaqii ay maqlaysana uu joogsado. Onjon wuu isku naxay markuu ogaaday naagtan waalideeda meesha ugu dambeysay inay gaartay. Kadibna seefteeda ayaa hal mar kusoo riday Onjon, taasoo sababtay qoryihii uu hayay inay laba qayb u kala jabaan, asigana xabadka uu dhaawac weyn ka gaaro. Onjon afkiisa dhiig ayaa ka imaaday, xanuun fara badanna wuu dareemay markuu dhaawacaas gaaray. Onjon sidaas fudud iskuma dhiibin. Isla markii enerjiga jirkiisa ku jiray ayuu hal mar kusii daayay naagta Budhiistaha ahayd. Dagaalkooda intuu socday waxaa arkaynaa JJ oo dhulka fadhiya. Dhaawac halis badan ayaa soo gaaray jirkiisa, inuu dhaqdhaqaaqana way ku adag tahay. Wuxuuna aad uga shalaynayay inuu ka adkaan waayey dadka soo weerareen qabiilka Valeria. Si lama filaana Valeria oo ayadana guriga korkiisa saaran oo tacbaani ayaa la soo hadashay JJ, waxayna ku tiri, "Waxba isdhiibin, hal qaab ayaa jiro oo naagta aa uga adkaan kartid." JJ wuu aamini waayey inay qaab kale jirto oo naagta uga adkaan karo, maadaama xaaladda jirkiisa ay aad u liidato. Valeria waxay ku tiri, "Kaniiniyaashii gabadha yareed ee ku siinaysay mid ka mid ah laq marka hore, kadibna waxaa ku baraa taatikada halista badan ee loo yaqaano sagaalka hilaac. Inkastoo ay mamnuuc tahay taatikadan qof kale in la baro, haddana waddo kale nooma furna aa ahayn inaan ku baro." JJ isla markii kaniiniga ayuu laqay, wuxuuna isku diyaariyey inuu barto taatikada halista badneed ee loo yaqaanay sagaalka hilaac. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa dagaalka u dhexeeyey Onjon iyo naagta Budhiista ahayd. Waxaa arkaynaa Onjon oo dhulka fadhiyo, waxayna u muuqataa awooddii oo dhan inay ka dhamaatay. Naagta Budhiista ahayd waxay ku leedahay Onjon, "Sida aa u malaynaya waa ka fiican tahay, balse waxaa ku qasbanaya inaan ku dilo maadaama aa aragtay wixii meeshaan ka dhacay."
Haddii aa ku sii daayana, laga yaabo warbixin qaldan inaa faafiso. Si lama filaan, naagta Budhiista ahayd waxay dareentay qof halis badan gadaasheeda inuu taagan yahay. Markay soo jeesatana, waxay aragtay JJ oo meel taagan, korkiisa dhanna koronto ay ka baxayso, mas weynin badan oo energy laga sameeyey uu ku hareereysan yahay. Maadaama uu JJ yahay qof faham badan, waxay u muuqataa inuu bartay taatikada halista badneed ee loo yaqaanay sagaalka hilaac. Xalaqadeena maanta intaas ay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.